Gadabuursi qadiyaddaa Saylac ninka ka baydhsani maanta biyihii odaygii Gadabuursi inuunan ahayn baban anugu waxa weeye yaan sheegayaa. Idinkuse haddaad Beyne Axmedkii u socotaan, beelaha Isaaqow, idinku dowlad ma ahaanaysaan? Gadabuursi haddii qadiyadda laga saaro, war ma ahaanaysaan. Xaaraan bay ka tahay inaad noqotaan. Halkii laga baabi'inayo Somaliland waa annaga, laakiin duulimaadka cidda lagu yahay mayna ogeyn dowladdu inay tahay dowladda. Saddex dowladood baa maanta isku soo kaashaday: Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti. Meel walba kaa lagu shiraya ay arkayso, ee iyada loogu shirayo, ee buugga laga soo sameeyey Xamar, ee Diri Dhabo loogu shirayo, ee loogu shirayo Jabuuti. Miyay dhagalaadahay? May qalbilaadahay? Ma indhalaada? Wax waa hore naga dhammaado soo noqnoqonaya, haddana halkuu ka soo noqonaya iyo wejigan uu socdo ma garanayo. Waxa weeye waa qadiyaddaa Saylac. Qadiyadda Saylac hadday dadkan Gadabuursi wadaanna, dee bayaankeega ha u soo baxdo oo Gadabuursi maanta cidda qadiyaddaa ka hor timaada ee Gadabuursi sheeganaysa, amba kursi ha u xisho, amba lacag ha u xisho, amba ray nin kale ku yidhi ha aamino. Gadabuursi qadiyaddaa Saylac ninka ka baydhsani maanta biyihii odaygii Gadabuursi inuunan ahayn baban anugu waxa weeye yaan sheegayaa. Maba ahaba, waayo nin dhulkiisii Ilaahay dhigay ee dadkiisa ku beeraa, ee abiido uu ku soo beeraa, ee odayadiisi ku wada aasan yihiin, reer lamida oo sidiisa ah ii sharciya leeyahayoo waxaweye u baydhbaydha oo u calooliyooba oo inuu u saxeexo dooni, dee reerkuuna ka dhelan ninkaasi. Ninkaasi reerka kama dhelan. Ha las hubiyo, ha layska hubiyo, waayo waxyaaba lama taabtaanaa jira. Buuggaasi daawal bar Ciise waan wada naalla, intii nala taallay way nala taallaa, wayna nala oolaysaa, cidina uma sheeganayso dhulka. Laakiin buuggaa qariidadaha lagu soo dhigtay, magacyada site ee meel kasta le meel Ciise ku sheegaya, ninka Gadabuursiga ka baydha maantu odayga biyihii Gadabuursi maaha, maaha biyihii Gadabuursi. Anaa leh, anaa u badheedhay. Mid kale hadday waddo taataabaan kale, mid kale hadday waddo, hadday dowladda xaggeyga ka socoto, dee cidda la difaacayaa maanta waa dowladda. Malaha war bayna isku hayne. Gadabuursi cidda uu difaacayaa, annaga awalba qabiil baan nahay oo cidina naga rari mayse, laakiin duulimaadka cidda lagu yahay mayna ogeyn dowladdu inay tahay dowladda. Saddex dowladood baa maanta isku soo kaashaday: Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti. Meel walba kaa lagu shiraya ay arkayso, ee iyada loogu shirayo, ee buugga laga soo sameeyey Xamar, ee Diri Dhabo loogu shirayo, ee loogu shirayo Jabuuti. Miyay dhagalaadahay? May qalbilaadahay? Ma indhalaada? Hadday dowladdu waddo weeyaan. Waxaan dambe soo baxbaxaya dowladdu waa Gadabuursi iyo Isaaq baa isku haraye. Gadabuursi dab laha la geliyo, halaga saara qariidada wey. Isaaq kelidii Somaliland sheegan maayo. Sheekada inta duulimaadka loogu yahay loo soo samaystay buuggana qariidadana loo wadi waa taa. Haddaad dowladay og tahayna, haddaanad ogeyn, haddaad waday adigu tanaasil iyo budhuu iyo baraadan la sheegayo, cidda la difaacaya waa adigee. Horta dhagiyo indho yeelo, adigu dhagiyo indho yeelo dowladdahay haddaad waday wey. Sheekada dhulka ka soo baxbaxaysa. Cidda kalen la hadlayo waxaa weeye beelahan Isaaqa. Isaaq iyo Gadabuursaa isku soo hadhay. Waxaad qariidada laga saarayaa Isaaq, Gadabuursaa laga saarayaa qariidada. Isaaqoo dowlad ma noqonaysaa? Isweydii horta bal adigu reerkii Isaaqow, Somaliland ma noqonaysaa? Dee labadeennaa isku soo hadhnay. Marka aniga layga saaro qariidaday saddexdaa dowladood iyo dadka ay wadaanba ay baabi'iyaan, adigu ma noqonaysaa dowlad oo Somaliland la yidhaahdo oo dhisan? Ma noqonaysaa? War labadeena annagu laxjalo weyn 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 baan ka qabnaa Somalilanoo tacab iyo maal iyo wax walba way naga galeen. Halkaan ku dhisnay tahay. Dhayal in lagu baabi'iyo ma ogolin, dhayal in lagu baabi'iyo ma ogolina. Innagoo saam isku hayna haddana waa annagaa diidnay annagu in la baabi'iyo. Awdal istaad inay timaado iyo arrimo meelo kale in looga yimaado. Idinkuse haddaad Beyne Axmedkii u socotaan, beelaha Isaaqow, idinku dowlad ma ahaanaysaan? Gadabuursi haddii qadiidada laga saaro, war ma ahaanaysaan. Xaaraan bay ka tahay inaad noqotaan. Halkii laga baabi'inayo Somaliland waa annaga. Haddaad Haddaad moodaysaan inaad naga dambaynaysaan, nagama dambaynaysaane. Waxana waad arkaysaan waxa la wadana saddex dowladood iyo reer ay wadaan weeyaane. Dee waxa weeye dhankiina qabsada hawsha oo dadkii reerkii Bahabar la odhan jiray Habar Jeclo markuu qaranku dumayo badbaadin jirayow, waa lagaa rabaa badbaadintii. Uu dumayaa qaranku maanta, waa lagu duulay, saddex dowladood baa ku soo duulay, reerra way hor wadaan, reerra way hor wadaan. Reerkaasi Gadabuursi uunu kuma duulimaadaho, halkan lagu duulimaadayo waa dowladda. Waxa naloo baabinaya annaga naloogu soo duulaya waa difaaca dowladda, dowladda difaaco gurmad usoo tara. Gadabuursina wixii naga dhammaaday in nagama dhammaana warkaad arkaysiina la wadwado waa beryaba e ha isku halaynina dowladda. Alaabta qaata, qaata alaabta oo waxa weeye cidna ha doonanina, ciddii ini soo doonatana dee waxa weeye hortiin ha tagtay inay naga dambayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.